Xaliimooyinkaas Yurubka jira, Amerika jiro, waxooda waa iska dhuuqi jirnay.
Oo 13 sano.
Laakiin hamoogaan wiilka caan raadis buu ahaa. Laakiin anuma aaminsan dhowr iyo toban kun oo doolar baa gabar Soomaaliyeed cuntay. Waxaa la yidhahdaa Soomaalida South Africa joogta iyo kuwa gabdhaha Sacuudiga jooga aad bay isku jecel.
Dhalinyarada Soomaalida ah ee deegaanada tuulooyinka ganacsiyada ku leh ama tuulooyinka ayraada ganacsiyada ku leh, dad isku xiran oo iscaawiya oo dukaama dukaankan u gurmada miya, mase nin kastaba meel ayuu ku xiran yahay oo isuma gurman karaan?
Horta Soomaalidu South Africa joogto isku soo gurmadaan. Xaafadda markuu dhibka ka dhaco, dukaanka ugu dhow bay South Africaanka imaanayaan. Walaalkaa xaggaa dhibkaas ku gaaray bay leeyihiin. Kole qofkan kale walaalkiisu xagga yaallo, Soomaali ahaanta waa la iskugu soo gurmanaya.
Is caawiya.
Waa la iscaawiyaa inta badan. Hataa dukaamka alaabta hadday ka go'do waa la isiiyaa, oo dukaamka inta badan waa isku xiran yihiin.
Dabcan marka dhalinyarada kusoo laabano, dhalinyarada waxaa la lahaa inta badan haasaawaha iyo arrimahaas dhalinyarada South Africa aad ugu adag tahay, oo gabdhahay la sheekeystaan oo kale, qadkay kala sheekeystaan, lacaga badanaa laga cuno, noocaas camal ah. Arrimahaas weli mala kulantay?
Maya, laakiin aniga anaa lacag cunay.
Adiga lacag cunayba?
Aniga anaa lacag cunay. Hor Soomaalida aaladan aniga nin culus nin la yidhaha aadaan u salaamaya. Aalad waxaan isticmaali jirna Paltalk la yidhaaho. Xaliimooyinkaas Yurubka jira, Amerika jiro, waxooda waa iska dhuuqi jirnay. Laakiin ani ahaanteyda gabar waxaa jirta halkan aan ka salaamayo, aad aan u jeclaa xilligaa. Magaceedii koley inaan hadda halkaa ka sheego waxba daruuri maahan. Laakiin aniga Xaliimo lacagiga cunto ma arkin, laakiin mid aniga walaal time ii siisay, mid wanaag ii siisay, mid kalgacal iyo jaceyl ii qabtay ii siisay, whatever, waa soo arkay. Laakiin aniga gabdhaha Soomaaliyeed ma waxba waa wataa madaxa ii saaran
Sheekada waxay aad u qabsatay baraha bulshada dhowaan markii wiil Soomaaliya uu sheegay in lacag dhowr iyo lacag badan oo doolara laga cunay. Waxay aad u qabsatay baraha bulshada dhowaan markii wiil Soomaaliya uu sheegay in lacag dhowr iyo lacag badan oo doolara laga cunay oo 13 sano.
Laakiin hamoogaan wiilka caan raadis buu ahaa.
Ha, macnaha markaasi soo shaacbaxday oo inta badan hawada soo gashay. Arrintaas markay soo baxday, dad badan, dhalinyaro badan oo Soomaaliya haasaawahooda oo lacaga looga qaado inay jiraan aada u soo baxday. Marka arrintaas weli adiga kugu dhicin, dhalinyaro saaxiibada ay ku dhacday ama dukaamada jooga ku dhacda, ma jirtaa?
Bataatan bataasnow, aniga ma aaminsani gabadh adi aa shukaansanayso horta aa lacag kaa cunayso. Gabadha haddaa ugu badato $50 baa siinaysaa, haddaa ugu badatona 100 un baa siinaysaa, oo amba 2 bil amba 3 bil ka bacdi ah. Laakiin anuma aaminsan dhowr iyo toban kun oo doolar baa gabar Soomaaliyeed cuntay. Adu haddaad tahay dee ma qof maada maahid mugta, qof yuu baa tahay. Waxyaaba caqliga uusan yeelayn dadka lagama dhaadhicin karo. Laakiin caannimadii Soomaalida meel xun bay ka gashay, oo qof in la masabito, been in la sheego, hadhow raadkeeda haddii la raadina caddeyn aan loo helin weeyaan.
Marka sidee haasaawaha dhalinyar ku yimid South Africa?
Walaahi dhalinyarada horta inta badan Facebook bay ka xariiftamaan. Qaarka waxaa la yidhahdaa Soomaalida South Africa joogta iyo kuwa gabdhaha Sacuudiga jooga aad bay isku jecel.
Aada isugu baahan yihiin.
Haa. Kaas gabadhan waa qadaamo, Soomaali ma aragto. Kana waa Soomaali, South African buu ku jiraa, dukaankaabuu ku xiran yahay.
Sax, laba isna oo kala joogaan.
Laba isna way kala joogaan. Kaamirada unbaa hawadaas unbaa laga wada baashaa, laga wada sheekaystaa. Waxaa igu yaab badneed habeen habeenada ka mid a baa wiilaan saaxiiban oo dukaan iskala shaqaynayn. Waa habeenka aan nacay kubeerto qof islaameed leedahay inaan hugsado. Wallaahi waa qiso dhaba. Odaygii waxaan soo galay kaamirada ay u daaran tahay, kaamiradina saas annagu ninkaan noloshaan markay socoto already waxaan go'aan ka gaaray kubeerto qof islaameed hugsaday inaan hugsan. Subaxdii waan baxay, kubeerto cusub waan soo gatay. Maalintaasaa igu dambeysay kubeertaan qof la hugsaday. Waa ogtaa dhalinyarada inta badan dukaamka iskala joogta, qof walba kubeertada kasoo joogtay iska hugsataa.
Sax waa.